Siida, siida, hayaadna shantaada haye.
Laga hadlayay Fihiimo iyo ninkan laga hadlayay. Way islaam yahay shan maray asxaabta. Horta niyahow, horta Fihiimo shalay iyadoo xisbiga waxa weeye Somaliland Laascaanood laga soo doortay oo xildhibaan golo deegaana bay waxa weeye oo xil haysay, Muuse Biixi iyo xukuumaddii bay isku dhaceen.
Horta wasiirka eeg, aan kaa dabagey. Horta wasiir baa hadlay, wasiir baa hadlay.
Waa soo dhegeystay wasiirka, waa soo dhegeystay, waa soo dhegeystay, waa tabigiisa u socdaa.
Haye, wasiirka ha.
Ha, waa soo dhegeystay. Beeshala iscashay Garaway timi, 2 sane ka bacdina gacdoonkii bay hogaamisay iyadoo dhibaato hubaysnan hubaysan. Dib bay Somaliland uga qabsatay Laascaanood, waxaway uga qabsatay. Maantana iyadoo xildhibaan SSC Khaatumo bay iscasishay, Somaliland bay aaday. Birina waxaan aaminsanahay inay Laascaanood qabsanayso siday shalayba dee u qabsatay Laascaanood, Somaliland uga qabsatay, bay maantana nimankan SSC waxa weeye Laascaanood jooga u qabsanaysa. Saasaan horta aaminsanahay. Wasiirka hadlay oo wasiirku wuxuu yidhi laba kala daaya reer Sheekh, weliba reer Sheekh Isxaaq uu la hadlay, inaad tiradaan dee qaranka waa la wada leeyahay oo anigu dee Somaliland baan wasiir ahay, nin hartina oo Dhulbahantana waanahay, iyo inaad tirahdaan dee waxa weeye maxaa Fiimo dee hadalka soo ujeeday, Fiimo maxaa loo soo dhaweeyey? Waa qodobka saxda. Anigu ayaamahan waxa weeye dee aan ku doodayey in dee qaranka waxa weeye maaragtay la wada leeyahay oo dee qarankii Somaliland la wada leeyahay. Weliba xisbiga hore oo qaylinaya oo dee Kulmiye iyo xisbiga ka ah baa horta qaylinaya, maha xisbiga muxaafidka ah. Waa inay laba kala daayaan.
Shaashadda Dabka ii saara, shaashadda garaaca.
Inay dee Ceergaabo noo kala gooyaan oo yidhahdaan war maxaynu isku direen, inay Ceergaabo noo kala gooyaan oo yidhahdaan war wixii Ceergaabana Hartigu dagana loo go'a, oogna xaduudda mariyaan bay u tahay ka kale inuu soo dhiibo. Haddii maanta xitaa la wada heshiiyo dee wixii inagu wixii daanta ardaad ka qaado, sida 91 wixii daanta ardaad ka qaado. Laakiinse haddii kuwa yidhahdaan Fihimaa la dilaya, maxaa loo soo dhaweeyey maantana Fihiim bay ina Cambaashe wuxuu yidhi gabadhaas dee anu Somalilander baan ahay, ina Cambaashe haddii gabadhaa la maago, ina Cambaashana ma sii joogayo, Faratoona ma sii joogayo, wasiirkaas suu sheegay ma sii joogayo. Horta taa reer Somaliland weyna aamintaa ama beesha dhex weyna aamintaan, xaqiiqda dhabta in laga wada hadlo weeye, ma garanaysaa? Taa haddaan uga soo gudbo halkaa, sidii ninkaasu hadda sheegay, waxa weeye wasiirka dee Laascaanood maxaabiistaa soo hadhay, inaad maxaabiista Somaliland ku xidhan waxaan aaminsanahay Laascaanood laga qabtay. Horta daa walba ciidankii qaranka ahaayno.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Isire baa qolka ku dhaca, shaashadda garaaca.
Shaashadooda u garaaco niyo, shaashada u garaaco, waxa weeye beerka taabto, shaashada u garaaco, waxa weeye boostiga taabta. Maxaabiistaa soo hadhay oo Somaliland tiri waa sii deyna uu yiri si maanta la hadlayay. Inaad horta maxaabiista aan waxaan aaminsanahay Somaliland ku xiran Laascaanood inay dalkoodii ku xidhan yihiin. Maxaabiista waxa weeye sida Hargeysa oo kale waxay xidhan yihiin, lamid yihiin maxaabiista waxa weeye maaragtay Boorame oo kale oo dee Hargeysa ku xiran oo kale inay la mid yihiin. Daawadba ciidankii qaranka ahay waa kasoo horjeesteen, waxa weeye Fihiima Bashir waa kasoo horjeesteen, maantana waa taa joogta. Haddii dowladdu sii dayso iyo haddii aanay sii deynba, horta xitaa dee mid intay soo kaxayso Laascaanood keenayso cid ku wareejinayso maba aaminsan anigu. Waayo hadday sii daynayso dee Laascaanood Hargeysa kusii dhexdaynaysaa, dowladkooda kusii dhexdaynaysaa, waa sida saxda moogta. Ilaa walba ciidankan waxay u shaqayn jireen ciidanka qarankay ka mid ahaayeen, ciidankii qaranka waxa weeye dadkii waxa weye dadkooday la daran noqdeen. Maantana sidaa Fiimo loo soo dhaweynayo, sidaa haddii la sii daayana oo xukuumadda cafis u fidiso, dee waxay la mid yihiin niman dalkooda ku xidhnaayo cafis loo sii daayay. Laakiinse kuwa Laascaanood jooga dee kuwa waxa masanahay dee waa baab gaara, iyagu niman waxa weeye waxaa haystaa dee niman jabhada haysta oo nimankaas iyagu waxa weeye toodu waa gaar oo ama qabiil ha ku haysteen ama bahasha ha ku haysteen, taas iyada waa gaar. Xukuumaddu marka ama xoogga kusoo celiso ama safarsamaha kusii dayso, taas Laascaanood iyada u taala. Kuwa Laascaanood ku xidhan dee sida nimankana waxay horta maxaabiista inay sii daayaan ma rabaan oo dee hartinimo, maadaama hartinimadii meesha ka baxday oo Warsangeli meesha ka baxay oo Majeerteen meesha ka baxay oo maanta xitaa Hawiye ay xitaa isku bahalkayeen, dee inay waxaa aaminsanaya difaac ka dhiganayaan oo halkii booska hartiga ugu jiraan oo inta kuma horta maxaabiis, nin maxaabiis wax laga haysto maaha. Qof maxaabiis oo aa qabatay inaad ku fahamtid maalin walba maxaabiis baan haystaa, maxaabiis baa ii xiran. Hadda iyagu aqoonsi bay ka raadinayaan, waxay leeyihiin Somaliland hana aqoonsato, anaguna waa sii dayna. Wax macquulana maaha, ma garanaysaa? Anu waxaan aaminsanahay wax maxaabiis la kala haysto waxa weeye nimankan haystaan dee wax caqligala maaha inaadeen maxaabiis baan iska haysanaya oo waxa weeye iska haysanaya, waxa weeye wax caqligala horta maaha. Wax caqli maxaabiis hadda maxay usoo kordhinaysaa? Mana dili karaan oo dee awood maxaabiis ay haystay lama dili karo oo awood lagu diro male. Marka in hadda maxaabiis hadda Somaliland tira waa sii daynaya, dee maxay ka haystaan inaad maxaabiis Somaliland ay haystaan? Iyagana sharaf bay u tahay, madaxweynahana sharaf bay u tahay, oo reer Somalilandna sharaf bay u tahay. Waayo maxaabiista iyagu dee dalkoodii ku xidhan wey, shalana ciidanka qaranka ka mid ahay. Laakiinse kuwa Laascaanood ka xiran ee ku xiran dee kuwa inaadeen horta difaac bay ka dhiganayaan.
Shaashada noo garaaca, Shaashada noo garaaca, riboosiga noo taabta, baalku lacag maaha, waana dhegeysanaysaane.
Aniga dadkan xaasidsanaya horta dadkan ina daawanaya.
Odaga shaashada u garaac kelmadaasaan kusoo furiya marka waa dadka Wiilka shaashada u garaaca niyo shaashada maxaa u daawa intaasoo 300 oo ku darsanaa.
Waa riboosiga taabtoo shaashadana noo garaaca. Istirey baa ku dhacay qolka giftigaa xidhane.
Ha, marka niyow nimankaas waxay u haystaan waa difaac bay u haystaan, macnaha maxaabiista inay isku ilaaliyaan oo xisleey haddii maxaabiista aad sii daysaan Somaliland baa ina soo weeraraysa. Anigu saasaan aaminsanahay moogta, laakiinse waxay mar walba maxaabiista kole waa la sii daynaya, laakiinse waa uun haddaad sii daysaan uun Somaliland baa ina soo weeraraysa, macnaha difaacii Somaliland maxaabiist baan idinka haynaa oo 200 baa idinka haynaa kuwada maarata cida hadlaysa, bal ayaga hadda kuwaa ka xiran, kuwoodii maarata waxaa moodaysaa kuwooda xiran ma haweenba ma iyagu ma xisaabsana miya? Anigu waa la yaabay moogta, kuwoodii baa xiran, wuxuu ku leeyahay maalin bay soo qaataan maxaabiist baanu hayna, oo kuwana 300 oo xiran iyagu maxay yihiin Dhulbahanta, iyagu kuwaas ma tirsana miya? Marka waa kusoo gabagabeeyey Sultan, waa waxyaalaha la yaabay adiga.
Ararkaa ma ka qaataa? Igu xidh, igu xidh, igu xidh, anaa ku xiga libaaxi Dr. Yufla anaa iga dambeeye.
Sii daa, haye.
Hay, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Horta aad baan ii salaamayaa gidigiin asxaab dadka hoos jooga, shaashadana si fiican u qaraaca gidigiin, hal mar wala taabta, 50,000 inoo gaadhsiiye, 26 baad maraysiin, maasha Allah. Kuwada gacanta yaanani daalin, dadka dusha mogta ila wada jooga, asxaabtana waan salaamaya. Waa horta inaadeen maxaabiista anigu markaan fikirkayga eego, maxaabiistan Hargeysa ku hayno 300 iyo 500 ba ha noqotee, ninka maxbuusee maanta Hargeysa jooga ee banka qiyaamo ku noqonaya waa ayo? Dee anigu aqliba uma maleeyaba inay noqonayaan xitaa qaarkood. Haddii la qasbo dee qasab lagu yidhahdo waa tegeysaa maahine, haddii la sii daayo oo la yidhahdo halkeed dooranaysaa, ma Hargeysaad joogaysaa mise Laascaanood baad tegeysaa, 90% inay odhanayaan Hargeysaan iska joogaynaa. Dee inaan maxaa yaalla bankiga qiyaamay? Ilaah baan ku dhaarshiyey, bal maxaa yaalla bankiga qiyaamay loo tegayaa oo halkaa moogtay ay u dhinteen? Wax alle wax yaalla ma jiro. Tuuriska, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda moogtay biilal baa lagu qaataa maxaabiista anaga koorna laga hayo, laakiin kuwooga dee lacag kama qaadno, mana lacag soo dira, waayo maxbuuska cashuur bixiyaasha ayaa moogtahay liintiisa, cuntadiisa, dharkiisa, ooreyda annagii baa nalaga jaray. Qof la oranayo lacagtaada inankaagi baan haynaa keen, askari iibaanla maahine oo xoogaa yar ku qaadanaya, kaana haddii la qabto waa la xidhaya oo dariiska laga ridaya oo iibaan beele maahine. Laakiin inta badan iyo kala lacag iyo macaawise iyo alaaba loo qaadaa, loo geeyaa, cid torkoodna waa lala hadlaysiiyaa, faamiligiisa waa lagu xidhay. Hadday u tagaan si fiican bay u booqdaan, si fiican bay ula sheekaystaan. Cid video ka duubaysa iyo cid u tegaysa iyo cid lagu casuumayo loodhanaya kaale maxaabiistii maanta aan kusoo tusnay. Hataan maanta Laascaanood tego lacag baa laga qaaday, waxa leeyahay kaale maxaabiistii ma rabtaa inaad aragtid? Waayo waa khayriyadii, waxa weeyaan ii sheeg, waa Berbera, waa meelihii lagu dabaaltegayey, waa meelihii lagu soo dalxiisayey, waa hudheeladii ku qaalisanaa xabsigaasi, waxa weeye wasaaraddii maaliyadda, yacni 1020 shay. Laakiin de ninka maanta Hargeysa jooga waxba dee inaadan meesha ogeynan meesha waxba ka horreynba. Marka waxaan leeyahay garyaqaan inaadan baasha iska sax, maxaabiis baan hayaa, maxaabiis baan hayaa, maxaabiis
Shaashadaa garaaca. Shaashadaa garaaca, shaashada ii garaaca oo adariska taabta, oo adariska taabta, riboosigana ii taabta.
wixii way naga bateen. Hagar maan anigu su'aal baa weydiinaya.
Giftiga Giftigaa ka xidhan qolka haye, giftigaa ka xidhan.
Anigu hagar Maalina su'aal ha aad waan arkaya inaadan giftiga xidhan mogta ku socda. Hagar maalina su'aal baa weydiinaya inaadan horta anigu dad xanuunsanay.
Maxaa isaga xidhay giftiga fur.
Maya waa waxaa lagu report baa ku socda qolka.
Dee maxaa furaa? Way dee riboodka waa riboodka igu samaynayaan, dad baa igu samaynaya riboodkaas, dad baa riboodaye, laakiin kuwan dee hoos joogaan u malaynaya, waa kuwan hoos joogee oon xitaa shaashadaba garaacayn dee.
Ya. Hagar maalina su'aal baa weydiinaya. Ha, may shaashada qaraaca gaadhsi gaadhsi.
Ma aha in adeeraha waxan aad soo dhigdhigayso ee magacyadan iyo dadkan gebigoodaba ka qaado wax caadi oo looga asaaro bes.
Ma sawirka
Ha.
Waa sawirka, waa caadiya.
May sawirka naga bedeliyo.
Maya, totaliba magacyada qaar baan la qaadan karin xitaa iyo marka looga caadiya oo taadiya soo saar daalo oo shimbiruhu marna duulayaan marna soo degayaan.
Waa sawirada, waa sawirka, sawirka maahe, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Maya waa kuwa hore, kuwa hore weeyaad ka qaaday.
Dad baa
Kuwa hore, waa kuwa hore wax ka arkeen, waa runtii. Marka waxa weeye hadalkaygan anigoo soo dhamaynaya moogta waad iga dhex gashane. Horta dee inaadeer anigu hadalkaa laysoo dhaweeyey maxaabiista in without condition lagu soo sii daayo, fikirkaasoo ahaa anigu mabdaga waan aaminsanahay. Hadalka wasiirkana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, taladiisa in la dhegeysto, wax laga barto khaladadii aan galnay inaan dib u saxno, annagoo beesha dhaxaa iyo kibirkii iyo dee isla weynidii iyo wixii oo dhan dee inaan dee aniga laftigaygu khalado fara badan baan leenahay. Hagar taa basbaaskaa tiri Dee basbaaska ma cid walbaa la siinayaa? Safiirkan waa kii ku weydiiye kuli ma laba beelood unbaa moogtay alaabtan loo qoraya cashirka mise waa beel quraata? Horta anagu beesha moogtay maadaamaan awow u nahay qajiga ma cunayno, maba afkaba looma gelin karaba. Sababtaan usoo dhaweynay wasiirada Faratoon aan Dhulbaanto ugu yeedhanin waa inaan moogtay u badbaadno. Maxaabisteeduna way ku yihiin halkaas, halkaa waa ku yarnahay, halkana Hargeysanayna maxbuus ku noqono ma rabno. Haddaba fahantay, dad iska nabad jecel baan nahay, cid walbana la degto. Markaa in maadeerayaal annagu waxaa ma qaadi karno, laakiin dee ummadaha kale waa qaadi karaan baan malaya haddii Ilaahay yidhaahdo moogtay. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa in maadeerayaal maanta waa odiga arkay Dhulbaanta inuu moogtay Beligubadliya Hargeysaba uu leeyahay halkaas wasiir baan iyo dhegeysta, ma fahamtay? Marka hadalkiisa hala qaato wasiirka, maxaabiistana hala sii daayo. War intaasaa kaga baxa anigu. Yeah, free, yeah.
Waa hagaag Suldaan, waa ku salaamay horta.
Ciida 5 daqiiqo.
Waayahay, waar horta niyow Isaaq waxba ma dulmiyin, waa been ninka ku yidhahda Isaaq baa wax dulmiyey, laakiin isagaa marmar isdulmiya, laakiin beelaha darafyada ma dulmin. Hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay Boorame iyo hadday tahay Badhan, cidna ma dulmin Isaaqu, waa xaqiiqiyan. Sababtoo ah labadii intii hadda bahashu dee yar macaanaatay, Siilaanyo markuu fuulay kursiga uunbaa xoogaa wax kala yar furfurmeen. Saddexda bariga ee gobol, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool, Sool baa ugu waxqabad badnayd, hadday biyo tahay, hadday biyo macaan tahay, hadday jaamacado tahay, hadday cisbitaallo tahay, hadday wadooyin tahay, hadday 40 wasaaradood oo mid 30 qof ka shaqeeyaan baa Laascaanood joogay xitaa. Marka niman yahow, waxba kama jiraan. Burco iyo Cerigaabo inta loo qabtay laba jeer waxaa ka badnayd inta Laascaanood loo qabtay. Inta yar hay-aduhu ka yar maqnaayeenna dhexdooda dee waalidu badnayd iyo shaydaamayntu, marka aaminaaddaa yarayd, laakiin sida kale lama odhan karo waxbaa ka maqnaa. Xitaa 100% waxba kama maqnayn. Inay uun si dhammaystiran diinta u galaan, dabadeetana ay dee shaqaalaha dee kula xisaabtamaan dowladda mooyaane ma jirin. Waad maqlaysa Cali Khaliif 10-ka garaadee joogay Garowe, Cali Khaliif oo media kaga dhaaranaya miyaanad maqal? Sideed ka mid yimin 2500 baa ugu dhici jiray akoonkooda, Somaliland u diri jirta. Hadda waa kuwa Garowe fadhiyey. Marka iyagii baan qaabaysnayn. Sidaa intaa markaynu kaga gudubno, waxaynu u gudbaynaa Fahiima. Horta Fahiima waa Balqiisa, ma maqasheen maamo la odhan jiray oo haysan jirtay Saba, boqortooye la odhan jiray? Dumar weeye, ma dumar baa saa u soo dhaweynaysaan? Beri bay nin dishay, xiniyay laqday, nin bay beerkii labada keliyood kala baxday.
Sugaan ka xidhe, sugaan commentiga ka xidhe.
Waaleedhe, bal 50,000 gaadhsiiya intaan hadlayo, ilma adeerayaal dee.
Waa ka xidhaya commentiga, ka sheekaysta.
Waar maya, iminka 50,000 baan gaadhsiinaya, 50,000 ku tuura. Marka foostooyinkaa soo riixaysaan horta qolada reer Soole dee ma garanaysaa waalida ah ee waxbay dishay iyo waxbay beerkii labada keliyood kala baxday, waxaasi kama shaqeeyaan Somalilandba. Waaba mujaahid ninka beerkii labada keliyood qof kala baxa. Oo nin iyaduna si dee waadixay u hadashay, waa maqlayseen. Magaaladeydii baan joogay, waana laku soo duulay, sodomaana laku garaacay, waanu isdifaacnay, waa nala qasbay inaanu dagaalano. Marka annaga laftayada mujaahidiintan indhaa cascas ee mujaahid hebel iyo mujaahid hebel dee waa un isdifaaceen. Marka iyadu foostadaasi ma shaqaynayso. Marka gabadhani waxa weeye Balqiisadii bay ahayd Saba fadhiday ee Nebiyullaahi Suleymaan uu u baahday inuu boqortooyadeeda iyo iyadaba uu islaamiyo, ee uu yidhi: "Inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa taclu calaya waatuuni muslimiin" uu lahaa intuu shimbirka u diro hudhudka ah. Dabadeetana halkaa intay ka timaado Saba iyo Yaman ay Baytalmaqdis markaa Somaliland oo kale ay ugu imanaysay Nebi Suleymaan. Markaa gabadh way ka weyn tahay, gorgorhaadda ka weyn. Waa sanduuqii madoobaa ee xalay uu shalow maray sheegayey ee la odhan jiray black box miyaa la odhan jiray? Diyaaraddu markay dhacdo macluumaadkii dhacay oo dhan laga baari jiray. Ra-iisul wasaarahan xitaa Xamar fadhiya xogeyn bay u ahayd. Waraaqihiisii Hargeysa iminka yaaliin. Dhowrkii bilood ee Xamar joogtay 7000 buu bishii siin jiray, xafiiska iyadaa fadhiyi jirtay. Wax allaale wixii macluumaadana way haysaa halkan, wax allaale wixii macluumaada Marka waa bogoskii madoobaa. Inantaasina waxay sheegtay Firdhiya inuu sii socdo, khudbadeedii maantay ku sheegtay. Waryaan maadiga muud aan gelin, ninkan igu dhex farxalanaya waayo. Marka waa inaad ku darto midabadooda.
Hagar hadalka muudgal.
War markaa waxa weeyaan, ilma adeerayaal, gabadhani waa sanduuqii madoobeyd. Firdhiyana wuu soo socdaa sida la xaqiijiyey. Kuwo kalena way soo socdaan. Firdhiyana isla markii Fahiima ay sanduuqii madoobaa Hargeysa la gashayna wuxuu yidhi maxaabiistii bilaa shuruud baan kusii daynayaa. Dee shalay waa maqlaysaa, hawshu way isku dhan tahay. Xaggana awalba dowladdu dee dowlad qasaawase la kulanta bay ahayd markay meesha qabsatay. Dee adigu dadka qulubtoodana waa la ilaalinayey, dad kala fogaaday, qoryo hiibsaday. Marka waxay ka baqaysay shacbigay ka baqaysay dowladdu lafteedu dee inay iska sii dayso sida kuwii dee ay Garowe u sii daysay way jeclayd. Iminkana dee Firdhiyaaba yidhi bilaa shuruud baan kusii daynayaa, kuwana bilaa shuruud baa lagu sii daynayaa. Nin kastaana gurigiisii dee waxa weeyaan iyo caruurtiisii uu ka raagay Ilaahay dee ha geeyo, waynuna la shaqaynaynaa. Ma maqashay ina Cigaaloole shaydaan hadduu na yidhaahdo ictiraafku naga galo waanu ka doonaynaa nabadgelyadan iyo waxan iyo maxaabiis la sii daayo iyo haddii shaydaan nimankaa Ictisaam waa shaydaanul insi, ma ogtaha, haddii ay xitaa iyagu soo dhirindhiriyaan waanu loo wadaynaa. War soo war caddaaday ma aha safiirkow? Nimankaa maxaabiista ee labada dhinac ku xidhan inay dadkoodii si nabada u gaadhaan waxa weeyaan waa si bini aadannimo ah baynu ka shaqaynaynaa. Somalilandna mar horey ku baaqday markii dee dowladdan cusub qabsatay, cimaamadda cad buu u qaatay, Cerigaabuu ka degay, suldaankii Warsangelo la kulmay, kii dabadda joogay ugaaskii Samaroon bay wada kulmeen, keeneen, every where wuu ka shaqeeyey, nabadgelyuu ku soo dabaalay meelo badan, nabaddana wuu kaga baaqay Cerigaabo isagoo dhar cadcad sita. Marka nabaddu halkii uunbay taagan tahay. Jananka militariga ee Somalilandna waa maqlayseen inuu isna ku dhawaaqay isla markii uu xilka qabtay inaan wax dagaala oo Laascaanood ku wajahanay aanu jirin. Markaa dagaal haddaanuba jirin, waxba jirin, dee maxaabiistu dhibaatay idinku tahay. Maxaabiistu waa laba noocun, laba qof uunbaa dee loo ogol yahay, siduu ninkii sheegay oday Dhulbaante oo hadlayey, ICRC da kala wareejinaysa iyo qof dee faamligii soo booqanaya. Laakiin dee nin maxbuusa buu yidhi kamaradan iyo bilaa micnaa miyaa maqasheen buu yidhi kuwa Burco iyo ilaa iyo Cerigaabo iyo ilaa iyo ku xidhan Hargeysa ilaa Mandheera, weligiin miyaa aragteen iyadoo sawir laga qaaday? Marka meesha dowladdi dee kama jirta, jabhad baa qabsatay. Jabhaddiina iminka dee runtii darbigay soo taabatay oo dee way isku soo qafishay meeshii. Maxaabiistuna dee wax dee ama ragga waa dilna waa geeyaan ama waa la iska sii daayaa ama waa lagu mana sheegtaa ama madax furashaaba laga qaataa oo wax la yidhaahdaa sida magafaha wareedhe intaasoo lacaga keena, way dhacdaa iyada lafteedu. Laakiin ragga layskama haysto oo dhinacnaba anigu kulama taliyeen. Beri horena waan sheegay Somaliland oo waxaan idhi niyow yaynaa noqon sida dee Laascaanoode, maxaabiista hala maxkamadeeyo, ha la waraysto si transparency oo dadku ay daawanayaan. Ma xaggaad ka timi, maxaad dagaalka goormaad gashay, maxaad baadhisa lagu sameeyo, waxaas kadib ha la xukumo hadhow ama madaxweyne ha cafiyo ama wixii dee markaa aan dembi lahayn ha la sii daayo, inta kalena madaxweynuhu cafis ha iskaga sii daayo. Dabadeeto dee shacbigiibaa qalbiyadooda la ilaalinayay, maadaama dalku uu qasaawo salal galay, qabaa'il la qoryo iibsadeen, hub badan la iibsaday, malaayiin ka baxay, dad badan oo dadkoodii la laayay joogaan dalka, in dadkiina la sii daayo dadkooda laayay iyagiina la haysto, shacbiga qalbigiisa la ilaalinayay. Laakiin micnaheedu ma ahayn USC baynu waxaan SSC baynu la mid nahay oo magaca SSC du xitaa waa beene, Khaatumo SSC dee waa idinkii bedelee magaca Khaatumo